Wuxuu inoo keenay fursad aan carqaladdaa aynu ku xallilo.
Oo anu aan aada u xiiseynayaa accept payments.
Wuxuu xafidayaa in aan la lacag lunsan karin lacag.
Laakiin waa adeeg caalamiya oo jira oo dunida ka shaqeeya in ka badan 160 dal.
E-governmentka oo qofku qurbaha ku maqan uu si fudud cashuurta u soo bixin karayo.
Hadduu website-kaaga wax ka iibsanayo ama appkaaga wax ka iibsanayo, meel alla meel kuu soo mara ma jiro.
Waa system cashuuraha dalka lagu bixin karo.
Maanta haddii aadan meel kasta aadan kaadh sidan, dee waxba lagaa iibin maayo. Haddaad waddan ka baxdo, airportkaas waxa cash cid kaa qaadan mayso.
Bangiga caalamiga ee Premier Bank ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo baanku ku soo bandhigay islamarkaana uu ku daahfurayay adeeg casriga ah ee loo yaqaano Premier Payment Gateway. Barnaamijkan ayaa ah mid casriya, noociisuna uu ku cusub yahay deegaanada Soomaalida, waxaana uu yahay barnaamij u fududeynaya qof walba oo jooga dalka dibaddiisa inuu isticmaali karo barnaamijkan, islamarkaana si fudud wax uga iibsan karo dhammaan ganacsiyada kala duwan ee ku yaala Somaliland isagoo isticmaalaya Mastercardkiisa. Waana hal abuur ganacsi oo aad u heer sarreeya, islamarkaana u sahlaya in ganacsatada Somaliland alaabadooda iyo sidoo kale wax walba ay ka ganacsadaanba si fudud ay uga iibin karaan dadka jooga dunida ama daafaha caalamka. Waxaa haddaba daxfurkii barnaamijkan oo ahaa mid casriya islamarkaan la magac baxay Premier Payment Gateway daxfurkiisii ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta baanka caalamiga ee Premier Bank, meyar ku-xigeenka caasimadda, agaasimayaal, aqoon-yahano, guddoomiyaal ka socda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo sidoo kale xubno ka socda rugta ganacsiga Somaliland. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha Premier Bank Nuuraddiin Cabdi Cilmi, waxaanu ka warramay adeegan, dadaalka ay geliyeen iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Adeega maanta halkan aan u fadhino waxaan ugu magac darnay Premier Payment Gateway. Waa magaca aan ugu magac darnay ee maaragta halkan aan ka xusnay. Adeegan ma aha adeeg uu Premier Bank uu isagu aasaasay ama product uu leeyahay maaha, laakiin waa adeeg caalamiya oo jira oo dunida ka shaqeeya in ka badan 160 dal. Afrikana aan qiyaasaya ilaa 26 dal inuu ka shaqeeyo, oo inta badan waddamada hadda East Africa u badan. Adeegan waxaa bixiya Mastercard, waxaa la dhahaa Mastercard Payment Gateway Services, saasuu adeegu ku magac baxsan yahay. Premier Bank wuxuu suurtogeliyey in markii ugu horreysay uu dalka adeegan keeno. In badan waxay ganacsato iyo dad maaragtay entrepreneurs ayna weydiiyeen badeecadaha iyaga iyo adeegyada shirkadaha iyagu bixiyaan dadka aanu ka iibinayna maaha oo keliya dadka Somaliland jooga ee suurtagalta ka tahay inay markaa lacagta ku bixiyaan ama cash ku bixiyaan ama qaababka kale electroniga maanta Somaliland ka shaqeeya, laakiin waxaanu doonaynaa inaan adeegyadeedii iyo badeecadahaygii ka iibino adduunka iyo dad Somaliland dabadeeda jooga. Qaabkeeba markaa lacagteedii ay noo soo gaari kartaa? Qaabkaa noo soo gaadhsiin kartaa? 2019 baa runtii markii koowaad Mastercard la bilownay hawshaasaan kala hadalnay. Intii ka dambeysana runtii progress bay ahayd. Maantana waxaan ku farxsannahay in adeegaasi uu diyaar yahay.
Adeegan waxa ugu badan ee uu soo kordhinaya dalka waxaa ka mid ah ee ugu muhiimsan in uu suurtogeliyey payments without boundaries, oo qofku markii hore lacagtii ku bixiyo ganacsigaagii waxay ku xidhnayd inuu adiga kula joogo. Taasina runtii caqabad weyn bay ganacsatada ku ahayd. Marka iminka wax xaddi ah oo ganacsigaagii hor istaagaya inaad u shaqayso macmiil waddanka gudihiisa jooga iyo macmiil waddanka dabadiisa jooga labadaba waxaad kuu suurtagelinaya Premier Payment Gateway.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay meeyar ku-xigeenka caasimadda, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha kala duwan dalka, siyaasiyiin, agaasimayaal iyo marti sharaf kale, waxayna yidhaahdeen.
Barnaamijkani waxa weeyaan waa barnaamij loogu talagalay e-governmentka oo qofku qurbaha ku maqan uu si fudud cashuurta u soo bixin karayo, oo barnaamijkaasi ay iskugu xidhan yihiin Oo rasiidhkiisii uu si fudud ku heli karayo. Annagana culaysyada ugu badanee na haysta qofka muwaadinka ee ku maqan qurbaha inuu qof u soo dhiibo oo idhaahdo lacagtaa hebelow iga bixi, marka la yidhahdo muxuu ahaa muwaadin cashuur bixiye iska soo bixi cashuurta, markuu yidhaahdo inuu si fudud usoo bixiyo.
Marka runtii waxaan ugu hambaleynayaa Premier Bank inay mushkilad weyn oo runtii ina haysatay xalliyeen. Dabcan localka marka la eego paymentku way jiraan oo qaab payment oo lagu bixiyo qaab sida localka ama ka gudaha markaad wax ka iibsan Somaliland gudaheeda waanu haysanaayo, shirkada qaar way sameeyeen, laakiinse gebi ahaanba waxay naga maqnaa qof dibad jooga hadduu website-kaaga wax ka iibsanayo ama appkaaga wax ka iibsanayo meel alla meel kuu soo mara may jiro.
Talabaada kale, jaamacadaha marka laga hadlayo, jaamacadu waxay iibsadaan manual books bay iibsadaan iyo waxyaalo fara badan bay caalamka ay ka iibsadaan. Waxaa jira kan waa international, waxaa jira qaar localized ah oo lagu oray payment gatewaygaas haddii aadan lahayn fadlan ma iibsan kartid. Markaa Premier Bank aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Adeegan cusub ee PPG waxaan filayaa inay ganacsatadu ka faa'iidaysan doonto adeegga cusub ay soo kordhisay banka Premier Bank. Sidaynu wada ognahay, dalkeenu maalin walba tallaabo horumar leh ayuu qaadayaa. Rugta ganacsigu mar walba waxay dhiirigelisaa horumarka ganacsatada.
Waxaa weliba sii fursad weyna oo anu aan aada u xiiseynayaa accept payments, in adeegyadeenu ay aqbalayaan lacago in ay ganacsiyadeena usoo xarooto, in maaha un Amazon wax laga iibsado iyo meelo kale, laakiin kuwa la mida Amazonka ee dalkeena lagu sameeyey in payments ay ka soo geli karaan dalalka dunida iyadoo fudud, waa wax weyn runtii.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada maaliyadda, beeraha, maalgashiga oo dhammaantood ku ammaanay banka caalamiga Premier Bank adeegan casriga uu soo kordhiyey, islamarkaana sheegay inuu yahay adeegani mid si weyn ugu fududeynaya bulshada caalamka joogta inay ganacsiga Somaliland si fudud u iibsan karaan, ganacsatada Somalilandna wax weyn u ah. Waxayna ku ammaaneen in horumarkaasi uu yahay mid Somaliland usoo kordhay, waxayna yidhaahdeen.
Marka maanta Premier Bank wuxuu inoo keenay fursad aan carqaladdaa aynu ku xallilo. Wuxuu nidaamkanu inoo suurto gelinayaa inaynu sal ballaadhino ganacsigeenna iyo waxa dibadda aynu u dhoofino. Iminka dibadda waxaynu u dhoofinaa waa xoolo nool iyo harag iyo xabko, intaasoo badan. Laakiin systemkan wuxuu inoo suurto gelinayaa waxyaabo badan oo kale inaan caalamka la wadaagno oo ka iibino.
Adeegani wuxuu xafidayaa in aan la lacag lunsan karin, lacag la xadi karin, uu highly secure yahay. Waa system cashuuraha dalka lagu bixin karo, sida ay sheegtay madaxda bangigu ay presentationkii amba guddoomiyuhu markuu hadlayayba. Waan soo dhaweynaa ka wasaarad ahaan, waan la shaqayn doonaa.
Waxa weeye maanta haddii aadan meel kasta aadan kaadh sidan, dee waxba lagaa iibin maayo. Haddaad waddan ka baxdo airportkaas waxa cash cid kaa qaadan mayso, weligaa doolar sido. Marka kaadharkan casriga ah maanta waa muhiimad weyn, waana u baahannahay maadaama waddan keenu ay ku cusbaayeen oo ay muddo gaaban ka jireen, maalin walbana way sii casriyoobayaan. Bangiyadana sidaas ay ku tallaabsadeen waa horumar weyn.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.